Alxamdulilah. Awalan guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, mudane iyo marwo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan soo dhoweynayaa wasaaradda amniga ee maantay golaha joogta iyo sharciga hor yaalla golaha. Intaa kadib waxaan rabaa wasaaradda amniga sharcigan, inkastoo baarlamaanku uu awood u leeyahay si uu u sheegay wasiirka amnigu inuu ka shaqeeyo wixii aan munaasab ahayn munaasab maaha inuu yidhaahdo, laakiin aniga waxay la tahay oo mudane wasiir oo aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, soo kama habboonayn sharcigan hortiis in wax laga bedelo bey'ada ama xilliga hadda lagu jiro oo dalku dagaal ku jiro iyo nabadgelyada waddanka xaalka ay hadda marayso, in iyadoo dagaal uu dalka ka socdo oo lala dirirayo kooxaha khawaariijta, aadna ogtihiin inta badan halkii sane ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabku, uu inta badan ay hub u qaateen si ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha khawaariijta, dagaalkiina weli uu socdo, in la yidhahdo dadka hubka dhigisaa la sameynaa ama hubka lasoo diiwaan geliyo iyo cadowga hala diriro, see laysku waafajinaa? Soo maysan ahayn markii laga soo jeesto baahida dadka ku kaliftay inay hub qaataan in dowladda ay wajahdo, dowladda iyo shacabkuna isku sii wajahaan, kadib in laga hadlo ama xeer iyo nidaam loo sameeyo haysashada hubka iyo qaadashada hubka? Laakiin hadda waxaan aaminsannahay in baahida hubka loo qaatay ay weli taagan tahay, taasoo ah khawaariijta ama kooxaha argixisada ah ee dalka Soomaaliya hadda ka jirta lagana wada dirsan yahay. Intaa kadib waxaan rabaa hubka safaaradaha dalka jooga iyo hay-adaha ajaaniibta ee jooga inta badan waa hubaysan yihiin waddankan, iyagana waxaa la sheegay in xeer nidaamyo gaara loo sameynayo. Maxay ka duwan yihiin dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee hubka haysta iyo dadka ajaaniibta? Sow isku wadda inay maraan ma ahayn? Marka waxaan qabaa sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin wakhtigiisa in lagu aadiyo oo dalka xasiloonidiisa ama in hubka dalka la keeno awood looga hortegi karo in la gaarsiiyo dowladnimada, maxaa yeelay xuduudaheennu waa furan yihiin. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa suuqyada la kala iibinayey hub aysan suuragal dadku xataa aysan aaminayn oo hubka waaweyn ah, madaafiicda ah. Marka meel madaafiic lagu kala iibsanayo in la yidhaahdo sharcigaa la sameynaa lagu joojinayo, awood looga hortegi karana aysan jirin. Waan ognahay hubka dowladda iyo hubka dadka shacabka gacmahooda ku jiro uu badan yahay, baaxadna sare, heerkiisuna sarreeyo hubka dadka gacmahooda ku jira. Sidaas ajligeed, sida hadda xeerka horeeyey 1963-dii xildhibaanadii ka horeysa ka hadashay, asigana waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo in lagu soo lifaaqo sharcigaas. Waxaan qabaa marka soo kama habbooneen in xaaladda waddanka lala tacaalo, kadibna la gaarsiiyo heer dadku la dhihi karo qofka hub watana ha dhigo, hub nuucyadiisa aan la ogolayna la soo saaray, dowladdu soo saarto? Laakiin xilligan ma aha, aniga ilaa ma ahan xilli munaasaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanada saaxiibada aan la qabaa dhibaatadii ka dhacday xerada kuriyadda Jaalisiyaad, dhibkii ka dhacay. Waxaan leenahay lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyadana waa dhibaato oo inta badan soo noqnoqotay. Waxaan rajeynaya iyadan in xal loo heli doono. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.